Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ku jira maalinta kama dambaysta Premier League lasoo xirayo. Wax walbo laga leeyahay Chelsea, Manchester City, Aston Villa, waxa weeyaan nimanka booska Champions League isku haya, Liverpool oo maanta koobkooda la siinayo. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey Barcelona oo caawa ciyaareysa iyo waxa ay tahay ciyaartooyga Barcelona ay caawa sameeyaan. Arrimaha Madrid ee saacadii ugu dambeeyey murugsanaa baan eegi doonaa runtii, wararka ku aadan Messi iyo Cristiano Ronaldo, koob inkaarbax weli soconaya iyo akhbaaraad kale oo ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha. Asxaabta ay subscribe ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamsanta maqarkii baan doonaa. Wax weeyaan ciyaarahana maanta Ingiriiska 6da maqribmo ayaa hal mar la wada ciyaarayaa oo lasoo wada xirayaa dhammaan ciyaaraha oo dhan. Dadka qaar kulan muhiim bay ciyaarayaan. Arsenal kale hawsheeda waa qabsatay, Liverpool oo koobkeeda la siinayaa, intaan kalena booskooda Champions League isku hayaan. Manchester oo kale meel ay joogta lama hayo. Waxa weeyaan Spainna Barca caawa 10-ka habeen bay jirtaa runtii. Marka Liverpool oo kale gurigooda ku ciyaarayaan, koobkana lagu siinaya caawa. Crystal Palace bay la ciyaarayaan. Saacada ugu dambeeya Arnold bay ciyaartooyga tababar ku maxsalaameeyeen, inkastoo mucaaradaad badan weli la kulmi karo maalintii ugu dambeysay, haddana ciyaartooygu way dhiirigeliyeen. Waxa weeyaan hadallo iyo halka uu ka jeediyey bixitaankiisii Van Dijk iyo raggii oo dhanba lambarkiisii ayay soo qaateen oo ay macsalaameeyeen, maadaama Madrid uu ku beerayo kulanka ugu dambeeyna ninkan kooxda uu ciyaarayo. Saacada ugu dambeey xataa Klopp wuxuu yiri ceeb bay ahayd buuri maalin markaan ciyaarta Liverpool daawo rabay, waxaan arkay iyagoo ku oorinaya Arnold, kadib dhalada dhinac iska damiiro. Macnaha see ku dhici kartaa war laacibkaaga inaad sidaasna aad ugu ooriso? Waa ka xunna wuri naga taga, laakiin maahan wuxuu noo qabtay wax yar buuri 20kii sano lasoo dhaafay. Marka Slot ayaa la siin doona horyaalka oo noqonaya tababarihii saddexaad ugu da'yaraa taariikhda Premier League history ku guuleysta koobkan, kadib Mourinho oo ku qaaday 42 sano jirnimo iyo Dalglish 44 sano jirnimo iyo Slot oo 46 ku qaaday runtii. Waxa weeyaan Pep Guardiola isaga 47 sano jirnimo ku qaadayo. Slot ayaa ka yaa sii dhawaa ka dhalinyaraa markuu horyaalkan u qaaday. Liverpool marka waxay horyaal ku qaadaysaa oo markii ugu horeysay ee taageerayaasha hortooda lagu siinaya tan iyo 90kii ya. Marka laakiin waxay noqonayaan kooxdii ugu horeysay oo Premier League la siinayo, iyadoo waxa weeyaan yacni ama horyaalka noqotay Champions, kadibna laga badiyay saddex ciyaarood oo ku xigtay ayay noqonayaan Liverpool, oo laba jeer baa bareejo ay kale, hal jeerna waa laga badiyay. Laakiin maanu dhici Liverpool afar ciyaarood inay badi weyso tan iyo 2023-dii. Macnaha tan markay horyaalku qaadeen ayaantan dhan waa iska ciyaarayaan nimanku, waa iska kufkufayaan ya. Marka laakiin ayagu waxay sanadkan dhigeen rikoor ah 31 ciyaarood ayay cayaar walba ka dhalinayeen laba gool iyo ka badan. Waxaa keliya ugu badan taariikhda Manchester rikoorkoodii oo ay hadda maanta hal u jiraan. Maxamed Salah still season fiican buu qaadanayaa. Haddii uu haddana galabta Maxamed Salah uu gool ku lug yeesho ama uu dhaliyo, uu caawiyo, 47 gool ayuu gaari doonaa. Wuxuu bareejeyn doonaa rikoorkii Andy Cole iyo ninka la yihahdo Shearer oo taariikhda goolasha ugu badnaa ku lug lahaa. Maxamed Salah isaga laa sideed gool buu dhaliyay, 18 buu caawiyey runtii. Marka walow hal uu dhaliyay laakiin sideedii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Marka Liverpool maalintooda waa kaayo, nimanku maanta ay si fiican ugu dhaantayn doonaan dabaaldega Premier League maalin weyd, iyadoo le macnaha ay xaqiijisteen un bahalaas mareene nimankii maanta koobka la siinayo. Kadib todobaadkan baskii dabaaldegii waxay bilaabi doonaan. Daacaddii nimankan waxay u muuqdaan inay usoo socdaan Premier League, inay daldalan doonaan. Kadib markaad fiiriso suuqoodu ya inuu Ilaahay si kale kaga wareeriyo ma sheegi karo, laakiin nimanka Wars iyo balaayada soo wata nimankan waqtiyada soo aadan waqtigooda waqtiga waxaad u malaynaysaa new era in la galayo, waqtiga Liverpool in la galay waad u malaynaysaa. Premier League waqti walba dhinac buu siiyaa. Waqtigii Liverpool in la galay baan ka baqayaa sanadaha soo aadan geedkana iska maamuli doonto. Waa ka Forest iyo Chelsea baynu ciyaaray, waa kulan muhiim u ah horyaalka Premier League runtii. Waxa weeyaan Chelsea badi ama Champions League kuway weeyaan runtii. Forest inkastoo laakiin ay xataa gurigooda lagu ciyaaraya maanta kaga badin Chelsea tan iyo 97-dii, waana kulankii 100aad oo ay labadan tartamada oo dhan cayaarayaan. Master Cole Palmer ayaa wax gool aan rigoore ahayn, yani gool rigoore u dhalay waa caadi, laakiin gool caadi aan dhalin 21kii ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo dhan. Halka gool waxa weeyaan mar dhaweyd uu ku inkaar baxay, penalty buu ahaa. Marka isagu weli 21 ciyaarood wuu ku guuldareysan leeyahay runtii tartamada oo dhan inuu dhaliyo gool caadiya oo aan penalty lagu soo dabagambanayn macnaha ya. Marka adugu maradaa ka dhacsano. Marka kulankaas waa kulan muhiimsan, 6da maqribnimo la eegayo Champions League booskiisa. Nimankan iyo City waa la eegayaa. Cityna Fulham bay kaloo Craven Cottage kula ciyaarayaan, labadooduba waa away ya. Marka Cityna inkastoo laakiin City ay ka badinaysa Fulham 17-dii ciyaar ugu dambeeyey tartamada oo dhan aad bay u haystaan, walow laakiin City laga badiyay 16 jeer ya. Waa guuldaradii ugu badnay seasonka ku dhacay City tan iyo 2008-dii iyo sagaalkii, markaas 23 jeer laga badiyey. Marka seasonkan 16 jeer baa laga badiyey. Marka xagga dambe hadday rabaan in horyaalka ku guuleystaan, 16 jeer suurtagal ma ahan oo season la iska badinayo. Midda kale, waxa ay mataqaanaa runtii City ku dhamaysan karaan iyagoo ka jabnay seasonkan, iyagoo 10 ciyaar hadda horyaalka aan laga badin bay ku dhamaysan karaan. Marka ogow, City sanadii ugu dambeeyey ma dhicin maalinta final league in laga badiyo. 11-kii season ugu dambeeyey keliya sagaal jeer unbay dhacday City, yani sagaal jeer waxay badinayeen final league, way badin jireen keliya marka laga reebo 1-1 ay la galeen Swansea 16-dii iyo Brentford oo guuldara kasoo gaartay. Ya sida badan City maalinta final league guul bay kusoo xiri jireen. Ya walow City xataa seasonkan la arkay in lix ciyaar keliya ay gool la-aan ciyaarahooda gool aynu ka dhalin, waa markooda ugu badneed tan iyo 2005-tii 16-dii. Laakiin si sanadkan dhibta haysta waxay tahay, mataqaanaa, 10 qalad oo gool laga dhaliyay ay sameeyeen sanadkan Premier League, iyaga unbaa iska dhiibanaya. Haddaba darad markas goolaya Man City kubadda ku baasanaya. Ya waxa weeyaan Man City ma joogto xilli kubad gool lagu baabaasto, lug iyo gacan markay gami jireen kubadda ninay u saaran tahay ayaa banooni gool ku baabaasta. Seasonkan 10 jeer ayay khalad galeen oo gool iyago isu keenan laga dhaliyay, khaladkooda gool looga dhaliyay. 10 khalad bay galeen, gool looga dhaliyay. Waqtiga Pep Guardiola waa markii ugu badneyd, weliba saddexdii sano lasoo dhaafay marka la isu geeyo iyo seasonka inta khalad ay sameeyeen, inta seasonka khalad ay sameeyeen ayaaba weli laba jeer sii badanba. Marka Guardiola marka waxa weeyaan 16 season keliya markii labaad bay dhacaysaa inuu ku dhameysanayo meelka xaggaysa booska labaad ee horyaalka. Waxaa la sheegay Jack Grealish cayaartan in uunan ciyaari doonin oo aan la ciyaarsiinayn. Man City waxay kaga gol leedahay ninkan wuxuu ku tagaa la tusinayaa le runtii si kooxda looga saaro murqa weyne. Waqtigiis Man City u dhamaatay, weli digdiglayaal ku haray meeshaas. Ya waxa weeyaan Grealish waxaa la sheegay in qasab tahay isaga xaga Man City ka baxay maantana. Sababta mida loo yeelay waxay tahay leeyahay runtii tag ayaa leeyahay runtii hadduu wax fahmayo. Kadib maalin hataa markuu FA Cup ciyaartoy yarka la soo gashanayay waxay ahayd murqa weyn oo bax bay ahayd. Marka ninkan waa dhaqaaqaya. De Bruyne isaga toddobaadka dambe ku dhawaaqaya ku beeridiisa Napoli. War waxay sheegeen heshiis 3 sano inuu ugu wareegi doono Championska Italy. United Villa bay la ciyaarayaan. Waxa weeyaan Villa boos Champions League maanta muhiim u yahay, walow United taariikhda Villa ay tahay kooxda labaad ee guulaha ugu badan ka gaartay, 40 jeer bay ka gaareen marka laga tago Everton. Haddase United seasonkan 20 jeer ayaa laga badiyay tartamadoo dhan. Waa guuldarada ugu badnayd season ku dhacaysa tartamadoo dhan United tan iyo toban saddex todobaatan afartii. Markaasna waxaa laga badiyay 22 jeer season, Serie B bay aadeen. Marka nasiibaad leedihiin idinkoo sika 20 jeer lidinka badiyay, haddaadba weli Premier League sii joogtaan nasiibaad leedihiin. Nimanka ayaanta jugta kusoo socotay ayaa haddana waxa lagu leeyahay Aston Villa la ciyaarayaan oo maanta muhiim u yahay booskan Champions League. Aston Villa si booska Champions League u xaqiijiso waxay u baahan tahay in ay ciyaartooda badiyaan, kadibna rajeeyaan Man City ama Newcastle ama Chelsea inay ciyaarahooda in waa inay Man United laga badiyo, inay Man United ka badiyaan, rajeeyaan in midkood Man City ama Newcastle laga badiyo ama Chelsea ay badin weyso. Ya marka Villa xataa darow bareejo enough ayuu ku noqon doonaa haddii Newcastle laga badiya. Marka niman oo saas xaalkooda yahay oo maanta guusha muhiim u ahaa ayaa la ciyaarooy, macnaha 20 jeer isaga waa laga badiyay. Atletico la bilow dhigayo marka 22 jeer hadda kahor markii laga badina Serie B u laabteen. Marka waa kaa Fernandes, inkastoo hadda uu guryami uu leeyahay waan baxaya, tababar uu leeyahay ninka muhiim buu noo yahay. Ninku waxa weeyaan wuxuu leeyahay toddobaadkan wuxuu ku yidhi haddaad rabtaan xataa way iibin kartaan buri inuu meeshan ka dhuuntuu rabaa. Fernandes asagoo kooxdan buu ugu jecel yahay, toddoba gool ayuu ka dhali wayihiiso. Intaasna waa intaa waa Villa. Garnacho ayaana la filayaa ciyaartan gebi ahaanba inaan la ciyaarsiin. Saacad gudub macallin ku cad buu ku maray in Garnacho kooxda laga diro. Garnacho meel ku cad wuxuu yidhi war anigu kayd gelinaya wuri, macnaha maalmahan inuu igu soo jawaal falanayay, siisa kana usoo dadaalay, finalkan keeda u gelinaya. Xataa walaalkii waa xanaaqay oo baraha bulshada kusoo caytay. Wuxuu yidhi wiilka walaalkiis khaylada badan hortay dhaafiya, kan waa xaqiiq uu baxayaa maantana lama ciyaarsiinayso sida Grealish oo kale lee warkiisa iga tag allo macnaha kanna markuu baxayaayo Man United qiimay ku raadsanaysaa. Xilli la filayo Emery markay maanta ciyaarta dhamaato inuu microphone u qaato, taageerayaasha la hadlo. Ugu yaraan taageerayaashan madaxa xanuunaya, madaxa ku kacsan, waxay aqbali karaan ma ahan waxa sanadkan dhacaya, Serbiyada la sheegayo, ceebta ka dhacday, fadeexada. Marka taageerayaashu la hadlaya le runtii oo intaasna waa intaa. Arsenal qudheedu way ciyaari doontaa inkastoo Borussia Dortmund ay helaan, waa nimanku hal jeer laga badiyay bis 11-kii ciyaar lasoo dhaaf horyaalka. Ha yeeshee lix ka mid a ciyaaraha yaa 11-ka ah bareejay kusoo dhamaysanayeen. Marka intaa waa intaa. Barcelona 10-ka inuu caawa ciyaarayaan, La Ligooda goor ay ku kala baxeen, Champions bay noqdeen, saddex leysikan la tageen, xagga dambe isu soo dhisayaan. Waxay arkeen Madrid oo isdhisaysa. Madaxweynaha Laporta wuxuu yidhi mataqaanaa waa dareemi Madrid oo soo dhisaysa wuri, anagana hadda suuqan galaynaa wuri, macnaha ayaantan xoogaa waa dhaqanaa wuri, waxbaa na soo galay. Barcelona Bilbao bay la ciyaarayaan. Barca markaad fiiriso waa kooxda ugu weerarka fiicneed seasonkan horyaalka Liga, 99 gool horyaal ka dhaliyeen 7 ciyaarood.
Hal gool bay u jiraan inay 100 gool seasonka kusoo xiraano. Marka reer Barcelona seasonkoodii caawi kusoo xirayaan, waxay rabaan inay ku madax degsadaan inanka yari Lamine Yamal, laakiin goolalintii ayaa xagga iyo Mbappe martay. Reer maar dhexdaas wuxuu yiri Lamine Yamal, wuxuu yiri, mataqaanaa, waxaan seasonkan isku dayeynaa sidaan u push garayn lahayn Lewandowski si uu goolinta u qaado, laakiin hadda Lewandowski hadduu caawa goolintan ku guuleysto war wuxuu u baahan yahay 7 gool. Barcelona caawa ma samayn kartaa 7 gool Lamine iyo asxaabta inay ka wada caawiyaan Lewandowski 7 gool? Marka taas waxay u badan tahay seasonkiis ugu horreeyay goolinta La Liga uu ku guuleystay Mbappe, xataa kiti Yurub ay gacanta u galaysa hadduu Maxamed Salah caawa wax waayo. Marka Lewandowski 7 gool ayuu u baahan yahay caawa si uu ninkaas kaga sara maro. Marka Barcelona caawa haddii kubadda ay leeyihin waan la ciyaarayna ninka kaa, waa arki doonaa kolleeyo. Intaasna waa inta Madrid ugu dambeeyey. Modric taa way macsalaameysay, Ancelotti way macsalaameeyeen. Ninkan ujeeda mujeeda gadaashiisa waxa yaala Ancelotti, ileen waa taariikhda tababaraha ugu guulaha badan weeyaa Madrid, Mr Ancelotti. Yaa inaba caadi maaha. Fiiri Modric waxa uu 28 koob shalay soo bandhigay. Waxa aniga iga siiya waxay ahayd, bal fiiri, lix Champions League agtaala ka war. Ar Madrid Champions League u jilacsanaa. Dadka qaarba intaan waa ay qaadeen, dadka qaarna intaaba maba qaadinba. Hal nin oo Modricna waa ka ar Madrida hodob maxay ka tahay koobkan? Niman yahow, haddaa ragis meel iska dhigayo oo taageerna meel iska dhigayo, Madrid waa weynka waa niman yahow. Yaa Madrid waa weynka waa. Bal fiiri, hal nina halaas agsafantaa ka war. Waa Champions League dhan loo ooynayay oo halaas dhib loo maraayay, ah halaas nin halna iska haystaa ka war. Way badan yihiin ayagoo saddex afar nin ba halaas iska haystaa. War Champions League ujeeda taariikhda caan weligood xataa ma ku guuleysan. Marka Modricna waa la macsalaamay runtii oo boqolkiisii ciyaarood 400 ciyaar baa uu kadib u buuxsamay. Vasquezna waa la fasaxay runtii, kooxdaasna wuxuu ka baxay koobka adduunka markuu ciyaar, sida Modric oo kale ayuu kooxda ka baxaya. Lionel Messi tiimkiisu xalay ku taagan tahay oo la marsiinayo 3 daqiiqo, 3-1 ayuu Bolivia kusoo celiyey, laba ka dhigay, kadibna dhammaadkii mid kale dhaliyeen runtii, 3-3. Inkastoo kooxda Messi ayaantan guushiiba ka guurtay, waxa weeyaan tababare Mascherano zero wa Mascherano zero wa tababar macnaa Messi markii hore u ceentay Messi sanadka waxba kama keeni karta horyaalka Mareykanka. Haddaad aragto kooxda ugu difaac liidata weligaa haddaad aragto markaad Messi kooxdiisa daawanayso waa ya oo Miami, easy waa in gool laga dhaliyo. Kuwaasaa lagu leeyahay koobka waxaa adduunka kasoo qayb galaya. Marka ya kuwaas ku ajar Messi ow Juan Juan laga dhalnaa ya calaa iyo xaal. Saacad ugu dambeyna waxa uu sheegay madaxweynaha FIFA Infantino inay suurtagal tahay markii ugu horeysay Messi iyo Ronaldo in hal tartan ka wada ciyaaraan tan iyo World Cup-kii 2022. Inkastuu yiri waanu jeclaan lahayn labadooda isla ciyaaraan, haddana waxaa suurtagal buu yiri Ronaldo xataa inuu koox kale u ciyaari doono koobkan kooxaha adduunka, maadaama koobka adduunka afartii sano hal mar la qabanayo. Ronaldo wuxuu rabaa koobkan inuu dhadhamiyo markiisii ugu dambeysay. Marka madaxweynaha FIFA wuxuu qishay in uu jiro wada hadallo Ronaldo uu kula jiro kooxo kale oo ka ciyaaraya koobkan kooxaha adduunka, walow uu sheegay inay jeclaan lahaayeen labadooda isla ciyaaraan. Haddaan la helin xataa Ronaldo wuu soo socday buu koox kale u ciyaari doonaa. Walow Ronaldo uu ku farxin baa leeyahay in uu sii fashilo arrintan madaxweyne Infantino kii Speed meeshiisu ka sheegay oo ah in Ronaldo koox wadahadal uu kula jiro wakiilada Ronaldo, manu ku farxin baa leeyahay hadalka uu ninkaa yiri oo uu sii yacni qarxiyey in yacni Ronaldo uu team koobka adduunka ciyaaray uu ku beeri doono, kooxdan uu ka tegi doono. Koobkan waxaa la ciyaaraya 14-ka June ilaa iyo 13-ka July ayuu socon doonaa. Wada Trama loo la geey doonaa koobkan sanadkan. Dhacdooyinka ugu weyn Trama la geyna ya koobka waxaa adduunka ilaa iyo World Cupka. Marka waa Messi Ronaldo markii ugu horeysay oo hal tartan ay ka wada qayb galayaan weeyaan tan iyo koobka adduunka ayaantan Carab iyo America kala qaybteeno. Marka intaa waa intaa mujida wiil iyo aabihiiba waxaa leeyahay runtii Liverpool baa garaacday. Waa Wirtz Kompany wuu rabay Bayern inuu keeno ninkan, Guardiola wuu rabay, laakiin Liverpool baa ku garaacday oo waa Slot qosolka ku qosol gariiraya mujina. Waxaa leeyahay bedelkiisa ninkan waxay u qaadanayaan Eze oo 68 milyan ku fadhiya. Way fahmeen Crystal Palace ciyaartooygu joogo kii kala halkaas khatar ku noqdo, iskaan gool badan keenay Olise. Waaryahay nimankii PSG toddobaad fiican bay kusoo gogoyeen. Isbuuca dambena Champions League ay ciyaarayaan. Xalay waxay ku guuleysteen Copa de Faransa, taasoo ka dhigan Champions League in uu kaliya u haray. Hadda already goolashii xalay Barcola waxay ka caawiyeen iyo Hakimi saddex ley in ay gacanta ku dhigaan, afar ley bay hadda qar ku saareen. Kvaradona asaga isbuuc gudihii Serie A yacni markay ku guuleysteen tiimkiisii hore, xalay Copa de Faransa ku guuleystay, finalka Champions League ninka kan wuxuu u socdaa isna season inuu koob waaweyn uu aruursado runtiio. Laba horyaal ayuu la qaaday hal season gudihii, laba tiim kala duwan. Abaarta weli waa laga baxayaayo 18 sano kadibna todobaadkan waxaa ku guuleystay koobka Super German Cupku Stuttgart oo waqti dheer yani ina koob la'aan iska ahayd. AC Milan xalay laba gool bay ku badiyeen. Felix ayaa kamid ah goolasha laga dhaliyay, ragga kooxda ka baxay uu kamid yahay isaga iyo macalinka taageerayaasha Milan. Laakiin ciyaarta ka hor waxaa la arkayay in ay 3000 oo taageerayaal ay isugu soo baxeen madaxtooyada AC Milan, ay mucaaradayeen, cambaareynayeen madaxda Milan Oo uu ku jiro Ibrahimovic. Ani meeqaa maraan idin sheegay madaxdan zero waan ku yiri, macali Ibrahimovic eber waan ku yiri, Milan zero ayaa meeshan taallo, waxba uma soo kordhin baan ilaa. Meeqaa mar markaan Inter ka hadlayan leeyahay, anaan xanuunka igaarin aan leeyahay, war Milantiina waa ka meelahay zero tahay, Ibrahimovic waa kusii ciyaareen idin leeyahay. Markaan Conte arkaan idin leeyahay, Ibrahimovic waxba ku dheel weeyaan. Runtii wuxuu taray Milan. Ibrahimovic waxaa la islahaa nin wax garad weeyaan oo Milan waa hagaajin doonaa, laakiin asagaaba ku ciyaar waa ka shalay ku mudaharadayn taageerayaasha macala isaga iyo madaxda. See waxaa leeyahay suurtagal ku tahay 3 sano ka hor horyaalka Serie A baan ku guuleysanay, kadib afaraadaan ku dhamaysan, labaadaan ku dhamaysan, sanadkaa meesha naga turteen. Ma ogtahay xal intaysan Milan ciyaarin yaa waxay ku jireen booska sagaalaad, 3 sano ka horna Serie A ay ku guuleysteen. Marka Ibrahimovic-ka asagii ayaa Milan kusii ciyaarayba. Arsenal gabdhahooda Champions League ku guuleystay runtii yaa waa kooxda keliya taariikhda gabdhaha haysta Champions League weeyaan Ingiriis. Haddii ragga Arsenal yihiin, kooxda waaweynka ee weli ku guuleysta Champions League ay tahay. Qaybtaana gabdhuhu iyaga unbaa kooxda keliya England ee Champions League haysta. Seasonkan cajaa'ib bay ahaayeen, waxay soo garaaceen kooxo waaweyn: Munchen, Juventus, Real Madrid, Lyon, Barcelona. Already koobka way qaadeen. Marka Arsenal raggoodana waa la arki doonaa maalintay abaarta ka bixi doonaan. 18 sano kadib gabdhaha Arsenal Champions League ku guuleysteen, iyaga ayaana ahaa kooxda keliya Champions League hor u qaaday, mar kalena way ku guuleysteenoo waaweynka dhan isku soo daba dareen. Nabadgelyo.